Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa warkii ugu farxadda badnaa oo shacabka Soomaaliyeed lala wadaagay. Argagixisadii Shabaab caawa jabkii ugu cuslaa ayaa gaaray, tanina weligood kama soo kabsan doonaan. Kaydkoodii raashiinka oo dhan ayaa dab la qabasiiyey, wixii kale ee ka soo harayna oo markii horeba shacab Soomaaliyeed ay awood uga soo qaateenna ciidanka geesiyaasha ah ee Macawiisleyda ayaa gacanta ku haya. Muuqaaladan ila daawo.
Aragti qofka uga tagay fiir, ilaan kugu dhaarshay waxaas deh. Bal arag bakhaarkan, fiir waxa yaala. Ilaahay ku dhaarshay, Soomaalina Maxmed, dadka masaakiinta waxaa laga aruursada fiirsha maxaqaa waxaas. Qayb kale intay iska taalaaday gurigaan hadda aan ku gubo maanta.
Waan kula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka uu ka dhacay howlgalkan cibaadada ah ee geesiyaasha Macawiisleyda ay sameeyeen. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah Ilhaan Cumar oo dacwo ka gudbisay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka. Maxay isku hayaan? Maxayse tahay dacwada ay gudbisay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, khawaarijta Shabaab caawa jab culus ayaa gaaray, weligoodna tani kama soo kabsan doonaan. Kaydkoodii raashinka ayaa dhulka lala simay ama la gubay. Ciidanka geesiyaasha ah ee Macawiisleyda ayaa dab qabasiiyey, inta kale ee soo hartayna waa laga qaaday. Raashinkan waxay ka qaadeen oo weliba awood ay u sheegteen shacab danyar ah oo masaakiina. Xoolahoodii ayay sidaasi u galeen oo qol aad u weyn ayay ka dhigteen bakhaar oo ay raashinka ku keediyaan, nooc kasta, bur, bariis, saliid, malaay, adduunyo oo dhan wixii la cuno. Ciidanka geesiyaasha ayaa xogta helay, kadibna way u daateen oo muuqaaladan ayay ka soo duubeen iyagoo ku jeesjeesaya oo weliba ku dhaanteenaya.
War deg deg ah: kaydkii raashinka ee kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo aad yaabaysid inta uu la eg yahay, islamarkaana ah xoolihii ay dadka Soomaaliyeed sida baadda ugu qaateen ee zakawaajka ay ugu yeereen, ayaa caawa baaba loo daaray gebi ahaanba, iyada oo dhulka la dhigay. Ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay ku dhaarshay, Soomaalina Maxmed, dadka masaakiinta waxaa laga aruursada fiirsha maxaqaa waxaas. Qayb kale intay iska taalaaday gurigaan hadda aan ku gubo maanta, bal ka warrama.
Ciidamada deegaanku waa cibaadeysteen caawa, shaqo aan caadi ahayn ayayna qabteen oo innaba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxeen, isla markaana dhibaato kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta la gaarsiiyo waa mid ay ku farxayaan dadka Soomaaliyeed, waana culeyska har ummadda. Kaydkoodii ugu weynaa weeye ee raashinka ee Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe ilaa meel walba khawaarijta kasoo duulaan tagtay raashinka looga soo qaadi jira. Soo dhawaada, faahfaahin ayaan rabaa inaan idinla wadaago arrintaas ku saabsan. Muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheer gareeya, iga gaarsii qof walbo Soomaaliya warkan farxadda leh. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Budbud, ayaa ku waramaya in caawa halkaasi uu ka dhacay howlgal barakaysan oo aan caadi ahayn oo ay fuliyeen ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud. Haddaba howlgalku wuxuu ahaa mid guuleystay oo bartilmaameedkii loogu talagalay sidii loogu talagalay ugu fule. Kaydkii raashinka ee khawaariijta ayaa inta la tegey oo laga dul daatay. Waxaad u malaynaysaa sida uu u risaysan yahay. War hadda waa magaalada Muqdisho oo ay ka dhigeen goob raashin ama keyd ay raashinka ku keydsadaan. Waxa uu isugu jiraa bur, bariis, baasto, malaay, nuuc kasta oo raashinka qalalana iyo xitaa waxyaabihii ay u baahnaayeen sida saliiddii, sokortii iyo wax kasta oo bini aadamku uu cuno. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa helay xogta inuu halkaasi ugu yaallo baqaar weyn oo raashinka ay ku ururiyaan, islamarkaana habeenkii looga daabulo baabuur u kala geysa maleeshiyadooda ku sugan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Markii ay xogtaasi heleen kadib, habeennimadii xalay ayay ciidamadu baxeen, iyaga oo meel dhexe maanta ku hergalay ayay caawa xilli hore u galeen khawaariijtii baqaarkoodii ugu weynaa ee halkaasi ku yiila. Kadib markii ay galeen, waxaa la ii sheegay in xubno ilaalinayay oo halkaasi ku sugnaa nafta la dhaafiyey oo khawaariijta ka tirsanaa, sidoo kalena baqaarkii la gubay oo gebigiisiiba baaba loo daaray, dakum daakumna laga dhiga. Wuxuu ahaa howlgal guuleystay oo sidii loogu talagalo u dhacay, islamarkaana ciidamada deegaanku Ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iyaga oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah soo gaarin, dhimasho iyo dhaawacba, inay dib uga soo laabteen deegaanka Budbud, halkaas oo ah goobta ay howlgalka ka fuliyeen. Saraakiisha deegaanka ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in khasaare weyn ay caawa gaarsiiyeen khawaariijtii, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan heli doonin kayd raashina oo intaan la eg. Haddaba xoolahan xoole ay Shabaab leeyihiin ma ahayn, wuxuu ahaa wax ay dadka Soomaaliyeed si baada oo qasaba oo xooga uga soo qaateen, iyagoo ugu yeero zakawaad, taas oo khawaariijta si weyn caawa u naafaysa. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii shargareeya. Waa mahadsantiin.
Go ahead, go ahead. Aragti qofku uga tagaa fiir, ilaah ku dhaashay waxaas leh. Bal arag bakhaarkan, fiiri wax yaal. Aan mara inaan maxal bakhaarka ku gubo asaga dhan. Ilaahay ku dhaashay Soomaalina Maxmed, dadka masaakiinta waxaa laga aruursadaa feesh. Maxaqa waxaas? Qayb kale inta iska taalaaday. Gurigaan hadda aan ku gubo maanta, bal ka warrama.
Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Ilhaan Cumar oo dacwo xasaasi ah ka gudbisay saraakiisha sare ee difaaca Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso dacwad xilka qaadis ah oo ka dhana saddex sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, kuwaasi oo lala xiriirinayo sir dhowaan la faafiyey. Sirta la shaaciyey ayaa daaha ka rogtay wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeyey madax ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo si gaara uga dooday weerarada Yeman. Xubnahan ayaa la sheegay inay care ka muujiyeen taageerada Maraykanku siiyo xulafadiisa Yurub, iyagoo ku dooday in weerarada Maraykanka ee Yeman ay sababi karaan kor u kaca qiimaha shidaalka. Tan ayay sheegeen inay Maraykanka ka dhigayso mid difaacaya danta Yurub halkii uu ka ilaalin lahaa danihiisa gaarka ah. Ilhaan Cumar ayaa bartilmaameysanaysa xogayaha difaaca Pete Hegseth, la taliyaha amniga qaranka Michael Waltz iyo agaasimaha CIA da John Ratcliffe, sida ay sheegtay warbaahinta Axios. Waxay haatan wadaan dadaalo ay ku kaashanayso, waa ku kasbanayso taageerada xubnaha xisbigeeda ee Dimuqraadiga si ay dacwadan uga gudbiso aqalka Koongareeska. Sirta bannaanka usoo baxday haddaba maxay tahay? Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka ayaa ka wada hadlay qorshayaal ciidan oo aada u xasaasi ah, iyagoo adeegsanaya group chat oo lagu abuuray app aan loo astaynin xogta sirta ah, kaasi oo si qaldan loogu soo daray suxufi, sida uu Isniintii xaqiijiyey Aqalka Cad. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in fariimaha lagu shaaciyey warbixin gaara oo uu qoray Jeffrey Goldberg, tafaftiraha majalada Atlantic, ay yihiin kuwo dhab ah. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka Trump uu baarayo sida lambarkan qaladka ah loogu soo daray groupka chatka. Lambarkaasi qaladka ah ee lagu soo daray ayaa ahaa midka suxufiga, kaasi oo warbixintiisa si faahfaahsan uga hadlay kulan muhiima oo siyaasadeed, kaasi oo dhacay ka hor jadwal ciidan oo dhacaya 15-ka Maaj ama dhacay, kaasi oo lala beegsaday maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah ee Yeman. Ka qaybgalayaasha kale ee u muuqday waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda, xogeyaha difaaca, agaasimaha sirdoonka qaranka iyo kaaliyaal kale oo sare, sida lagu sheegay warbixinta Atlantic. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ku sheegay wadahadalka inuu aaminsan yahay in maamulka Trump uu sameynayo qalad, isagoo bilaabaya howlgalo military oo Maraykanku uu ku tilmaamay mid furan oo ka dhana Xuutiyiinta Yeman.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in keliya 3% ganacsiga Maraykanka uu maro kanaalka Suweys, halkaas oo Xuutiyiinta ay ka beegsadaan ama ay ka beegsadeen maraakiibta ganacsiga ee dhexmarta Badda Cas, isagoo sheegay inay jirto khatar dhab ah oo ah in dadweynaha Maraykanku aysan fahmin sababta howlgalka muhiimka uu u yahay. Wuxuu ugu jawaabay isagoo sheegay inuu fahmayo walaaca Vance kuna taageerayo inuu arrintan Trump kala hadlo. Xogeeyaha difaaca ayaa sidoo kale xusay inay adag tahay in shacabka loo sharxo howlgalka, sababtoo ah dadku ma yaqaaniin cidda ay yihiin Xuutiyiintu. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ayaa wadahadalka ku tilmaamay inuu yahay caddayn muujinaysa heerka sare ee isku duwidda siyaasadeed iyo wada shaqaynta maamulka Trump uu ku fulinayay istaraatiijiyadiisa amniga qaranka. Saraakiisha sare ee maamulka Trump ayaa maalmahan ka digayay inay baaritaan ku samayn doonaan xog sir ah oo loo dusiyey saxaafadda, iyagoo tusaale usoo qaatay warbixino dhowra oo arrintan ku saabsan. Qaarkood ayaa sidoo kale muddo dheer dhaleeceynayey sida dimuqraadiyiintu u maareeyeen xogta sirta ah xaalado hore. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha dacwada ay ka gudbiso Ilhaan Cumar saraakiishan sare ee ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka. Macluumaadkan ayaa sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.